Ficiladooda ka garta. Statekan la dhisayaa yimi, statekani wuu dhisan yahay already. Magaalada Ceerigaabo la yidhahda reerka maanta haystaa hadday aqbali waayaan in nabad lagu wada dego, dadku is ixtiraamaan, reer waliba marada uu rabo uu qaato, laakiin ay yidhahdaan taayadaa sandulle ah, waxay ka helaan bay leeyihiin. Laakiin ninka Maxamuud Saleebaan ah ee maanta yidhaahda Sanaag iyo Highland waa Puntland, isagoo ka warhaya 27 sano inaanay Puntland wax qorshaa u hayn, isagoo ka warhaya gobolkaas in la iibsaday oo laga iibiyey nimanka la yidhaahdo goonigoosatada, isagoo ka warhaya in gobolka khayraadkiisa Imaaraad u socdo, isagoo ka warhaya Deni inuu kiraysan yahay, ninka yidhaahda waa Highland iyo Sanaag waa Puntland, ninkaas waa dibindow. War meeshan dowladnimo ma taal. Dowlad Soomaaliyeed Xamar iyo xagallay jirtaa, lugooyada ugu badanna iyagaa ku haya, nimankaasaa ku haya marka laga reebo kuwa go'ay. Meeshan waa maamullo maxalli ah. In dadka aad wada dhalateen ay lumiyaan dhulkooda, oo ay lumiyaan taariikhdooda, oo ay lumiyaan magacooda, oo aad cadow labada gacmood iyo labada lugood u qabataan, maxaad ka helaysaan? Hadday idin aamineen, idinka talada idiin dhiibteen oo ay idin dhaarsadeen, maxaa sidan ugula dhaqmaysaan? Miidan dad islaam ahayn? Miidinkaa Sooliyo Highland iyo Sanaag wuxuu hayaa? Waryaa, waddada Ceel Daahir Ceerigaaba aad u bixiseen 15 sanay socotaa, waana 10 kilomitr. Miyadaan niman islaam ahayn? Miyaan qiyaama idin sugayn? Dadka miyadaan wada dhalan? Dadka maxoolaa u malayseen? War dadka tolka ah lugooyada ha laga daayo. Tiimka Juxa iyo Deni ay hogaaminayaanna Puntland ha laga badbaadiyo. Qodobkaas afraad intaasaan odhanayaa. Nimanka la idhaahdo Warsangeli, Maxamuud Harti nimanka la idhaaho, qodobka afraad baan tegayaa. Maxaa nimankaa la gudboon? Niman yahow, gabaygii gubaa waxaa ku jirtay: Rabbigay baa dabkooda iyo sandahay danaabadoodii, dadka uguma liitaana waa dariir waayeen. Dhowr joorna ereygaa waan idhi. Intaan Puntland la dhisin, anigu waxaanay nin waayeelahoo garanaya Hartigu noocu kala ahaa iyo reer walba taariikhdiisa iyo magaciisa. Inaad maanta erge ku heshiin weydaan Laascaanood idinkoo jooga, waxaa idinkaga filan inaad gobolkiinna dib u eegtaan hawsha idin taalla. Haddii maanta Ilaahay uu idin siiyey bays ah ku tashataan, waxaa laydinka rabaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee muslixiinta ee wanaagga jecel inaad garab u weydiisataan, inaad talada gobolkiinna gacanta ku qabataan, inaad aqbashaan inaad dhimataan, ina Cartan iyo ina Cabdisalaan iyo cidda la fakarka ana inaad meel iskaga xidhaan. Hadday nimankaasi isime yihiin, hadday Ilaah iyo rasuulkiisa niman yaqaana yihiin, hadday qabri iyo qiyaamo ku xisaabtamayaan, Badhan maanta waxa ka soconaya ma aqbaleen. Ninka qofka muslimka ana waxaa ugu filan ceeb, waxaa ugu filan ceeb isagoo xor ah oo dhulkiisii jooga oo aan cadow gacanta ku hayn inuu caddaysan kari waayo waxa uu yahay. Abwaan Calmadow, Rabba ha xifdiyo, markuu arkay shirkii Ceelbo, oo u arkay kii Ceel Daahir, oo u arkay kii Badhameed, oo u arkay ballamihii daliya dibad la galay oo waxba aanay ka soo socon, tixuu tiri waxaan ka xasuustaa: hadduu wuxuu diidan yahay diidi kari waayo, ama uu wuxuu damacsan yahay dooran kari waayo, waxaan jirin wuxuu doonaya iyo dooqu leeyahay. Maxamuud Hartiyow, wiilkiinna iyo gabadhiinna iyo dhaqankiinna iyo siyaasigiinna iyo ganacsadihiinna iyo qurbajooggiinna iyo qolqoljooggiinna waxaa la rabaa muurka inaad ka baxdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad tala saarataan, sharaftiinna iyo dhulkiinna aad la soo laabataan. Garab baa maanta ka haysataan dowladda Soomaaliya. Majeerteen oo deriskiinna ahoo walaalihiinna inta wanaagsanna waa idinla jirtaa. SSC na waxba idinka hagran mayso.
Dib ha u eeginina gadaashiinna. Nin duleedka joogaan arkaa oo dirays xidhan ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digaya. 120-ka tiknikada ah ninka Ceel buu keenay oo ku talagalay Cabdirashiid iyo wiilasha oo wato inuu laayo. Ha eeginina xaggiisa. Laakiin gobolka Sanaag la yidhaaho oo aa og tihiin baaxaddiisu inta ay leeg tahay, majorityna inta uu leeg yahay, labada tuulo oo dahabka laga qodaa Warsangeli oo dhan ka badan. Markaasaa $100 oo Hargeysa laga soo diray iyo $100 oo Deni soo tuuray gobolkaasi gun u yahay, u qaadan la'yahay go'aan, dadkiisu u shiri la'yihiin, addoon looga dhigay dadkiisii. Ruuxaas wax la aqbali kara maaha. Maxamuud Hartiyow, talaa idin taalla. Ilaahay ta toosan iyo tawfiiqda hayda waafajiyo. Qodobkaasna intaasaan ka odhanayaa. Finally, reer SSC waxaan rabnaan u sheego. Marka hore Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. Allaha subxaana wa tacaala idin sharfay oo qadaray inaad Soomaali martigelisaan. Dadka idinla jira ee idin taageersan, Allaha idiin soo jeediyey oo qalbigooda idin furayna mahadiya subxaana wa tacaala. Mabaadida meeshan taalla ee waxa aad ogtateen naf iyo maala loo galaynaa ilaashada. Wiil siyaasiyahoo tay xidhan oo afka taagaya, nin isimahoo xanaaqsan oo afka taagaya, nin ganacsado ahoo leh, nin qurbajoog ahoo afka taagaya. War waxaasoo dhani waa shalay, niman yahow. Waa garanaysaan innagii baynu nahay meeshaynu ka nimi. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii lashadiid." Qasaman bilaahi alcadiim, haddaan la ilaashan oo aan loo soo jeedin oo kibradda aan la iska dayn oo adiyadda iyo isla weynida aan la joojin, laba dambe inaanay isugu imanayn. War Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. War Ilaahay mahadiya oo nimcada uu idin siiya labada gacmoodba ku xojista oo isu tanaasula oo iska daaya arkiwaaga iyo qabka iyo adiyadda iska daaya oo kala qaybsanaanta iska daaya. Nin Harti diidani ma jiro. Harti iyo Soomaaliya madaxay noo saaran yihiin, laakiin hartinimada Juxa iyo Deni noo qori maayaan. Xasan Sheikh ay iyagu shalay doorteenna noo caayi maayaan. Daaroodkii iyagu ay shalay dullaysteenna maanta annaga noogu abtirin maayaan. Niman yahow iyo habla yahow, hal qodob baa muhiima oo aan ilaawo laysoo weydiiyey. Reer Maakhar baa waxay ku dhegan yihiin calanka ha la bedelo, caasimadda ha la bedelo. Horta waa compulsory in la heshiiyo oo compromise la sameeyo, laakiin aniga waxaan qabaa sideedaba calanka SSC waa laba astaamada Soomaalidu ay leedahay. Muqdisho meesha la yidhahda qofkii tegey baa garanaya, sayidkuna si gaaro uga taagan yahay, calankuna de waa calankii Soomaaliya. Khayr Allaha siiyo, gabadh baa la yidhahda baa fakarkaa keentay, buluuggii iyo faraskii baa la isku dhejiyey. Waa laabudda inay qancaan oo astaantu dadka ay ka dhaxayso. Ogaada, astaantu waa astaan gobol. Hadda anigu waddankanaan deganahay oo aan joogo, gobolkuna calan buu leeyahay uga khaasa, waddankuna calan buu leeyahay. Marka waddanka calankiisa lama bedelayo, waa waddanka Soomaaliya calankiisa buluugga shanta gees la weeyaan. Laakiin waa inaad ogaataan, Laascaanodu waa gobol, calan iyadu leedahay way qaadan kartaa. Badhan waa gobol, calan iyadu leedahay way qaadan kartaa. Mid astaamaha lagu jamciyeyna waa loo samayn karaa. Difficult yaan laga dhigin waxaan weynayn. Caasimaddaa kuu soo hadhay. Anigu caasimadda waxaan qabaa gobolka magaalada Ceerigaabo in lagu qoro. Caasimadda dastuuriga ah Ceerigaabo weeyaan. Hadday Ceerigaabo noqon weydo, magaalada Ceerigaabo ugu dhow waa inay noqotaa. Looma baahna meeshan dowlad nina iyo dal magaalo ah. Hal magaalo in la isugu tago, dadku isugu wada tagaan, waa wixii laga dagaalamay waxaas. Marka Dadku waa inay heshiiyaan oo waxay wada leeyihiin oo wada ilaashanayaan ku heshiiyaan. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa caawa. Shaqadaydii aniga waa finally, waa gabagabo. 7 days baan hadda ka maqnaa. Waxaa laga yaabaa inaan 20 days, bil inaan ka maqnaado. Dad badan baa shaqadaydii maanta haya. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa la joogaa xilligii anigu aan nasan lahaa, xilligii aan toobad keeni lahaa, xilligii aan dadka cafis weydiisan lahaa. Marka laga reebo jawaasiista iyo dilaaliinta, kuwaas inaan daba taagnaado oo Soomaalida aan ka qabtaa waa cibaado. Ishaana ku hayn doonaa kuwa afcaashooda, laakiin aniga shaqadaydii, alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan, si 100% in meeshii aan doonaya ay u soo gaadhay, waana lagama maarmaan inaan haysto. Aad baan idin salaamayaa. Saaxiibkay baan u jeedaa, saaxiibaday Xasan Guhaad iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan ehlu sharafka, Axmed Maxamed Siciid iyo guuriyo gobonimo. Asalaamu calaykum.